Xataa hadday wax tabanayso Puntland maanta maalintii ay wax eedayn lahayd, wax baalgarayn lahayn, waxa weeye dee eeda ay soo eeda ka imaan lahaayeen iyo hadalla xanaf leh maaha.
Ma ogi anigu xogta sheegaysa in ciidamada Puntland ay dagaalka ku kala qaybsan yihiin. BSF waa cutub ka mid a ciidamada difaaca Puntland, waxayna qayb ka yihiin, inta ogaalkayga amaan kuu xaqiijin karaa, ciidamada Puntland ee operationka ka wada buuraha Calmiska ee dagaalka kula jira argagixisada.
Waa mahadsan yihiin horta inay dareenkooda cabireen, dowladda federaalka dareenkeeda cabirtay, laakiin mas-uuliyadda dowladda federaalka saarani uma filla inay ka hadlaan oo keliya.
Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ayaa habeennimadii xalay toheed ilaa iyo maanta wuxuu ka soconayay qeybo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari. Dagaalkan ayaa bilowday ka gadaal kadib markii xubno ka tirsan kooxda Daacish baabuur qaraxyo ay ka buuxaan iyo sidoo kale mootooyin ay ku weerareen fariisimo ciidamada Puntland ay ku leeyihiin buuraleyda gobolka Bari. Waxaana la xaqiijiyey in 27 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 40 askari oo ka tirsan ciidamada Puntland, halka dhinaca kale Puntland ay xaqiijisay in Daacish laga dilay 61 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi. Haddaba dagaaladan waxay dad badan aaminsan yihiin in doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya aysan kasoo dhalaalin ee ku aadaneed ka qayb qaadashada howlgallada ka soconaya gobolka Bari ee u dhexeeyo Daacish iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Puntland. Haddaba waxaynu arrimahaas oo idilka wareysanaynaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowlad goboleedka Puntland, Suleymaan Faarax Ciise, oo xilligan qadka taleefonka toos ugu jiro magaalada Garowe. Ugu horeyn, xildhibaan, oo kugu soo dhaweynaya TV-ga SMS. Marka xigta, bal maxaad kala socotaa dagaaladan ka soconaya gobolka Bari iyo sidoo kale halkay marayaanba?
Waa mahadsan tahay, Cabdallo. Waa Puntland sidaan la socona waxay ku jirtaa dagaal caalami ah oo argagixiso caalami ah. Dagaalkaas hadda in muddo uu socday, wejiyadiisa koowaadna sida xaqiiqda la wada ogyahay dee dowladda guul bay ka gaartay. Dagaal baa socda. Dagaalka socdaa waxa weeye waxa maanta iyo xalay iyo dhacdhacay iyo dagaalada dhacay waxay qayb ka yihiin dagaalkaas socday. Waxaan ognahay maanta in saldhigyo muhiima nimankii laga qabsaday argagixisada ahaa. Waxaan ognahay meydad badan oo ajaanib ah oo saraakiil ajaaniba ku jirta in lasoo bandhigay. Waxaan ognahay in horumar fiican maanta laga sameeyey howlgalka wejiga labaad ee dagaalka socda. Marka ilaa iyo hadda si qaneeca leh oo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin baa dagaalka u socdaa.
Waata xildhibaan, sidaan ka warqabno howlgalkan dad badan ay aaminsan yihiin inaan loo dhameen oo ciidamada Puntland qeybtood aysan ku jirin howlgalkan, sida BSF oo sida la sheegay Siciidani khilaaf kala dhexeeyo. Soo lama baahneen ciidamadaas aan ognahay in door muhiima ay ka qaataan howlgallada noocan oo kale ah in laga qeybgeliyo?
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Ma ogi anigu xogta sheegaysa in ciidamada Puntland ay dagaalka ku kala qaybsan yihiin. BSF waa cutub ka mid a ciidamada difaaca Puntland, waxayna qayb ka yihiin, inta ogaalkayga amaan kuu xaqiijin karaa, ciidamada Puntland ee operationka ka wada buuraha Calmiska ee dagaalka kula jira argagixisada. Marka anigu warkaas in ciidamada Puntland ay ku kala qaybsan yihiin dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad, anigu warkaas war aan ogahay maaha.
Waata sidoo kale ma laga yaabaa in dagaalkan oo kale hadda ee socda siyaasad iyo arbushaad lagu bilaabo?
Wallahi haddee qofkii xanuunsan ama gacansaar la leh fikir ahaan ama dan ahaan argagixisada waa meesheeda, laakiin dagaalkani waa dagaal argagixiso caalami ah. Waxa meesha ka dagaalamaya waa ajnebi dalalkoodii dembiye ka soo galay oo raba in dal iyo dad aysan lahayn ay qabsadaan. Waxay khatar ku yihiin jiritaanka qarannimo ee guud ahaan ee Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya, gaar ahaan hadda meesha ay ka dagaalamayaan stateka Puntland iyo gobolka Bari. Anigu ma aaminsanin qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo caafimaad qaba inuu ku fekeri karo in dagaalkaas la fashiliyo isagoo ka dhex eegaya dan ka hooseysa khatarta amni iyo dhibaatada ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku hayaan nimanka argagixisada ah.
Waata waxaan ognahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka hadashay dagaalkan. Xildhibaana, markaad hadalka dowladda aan eegno, Ma tii loo baahnaa ayay ahayd howlgalkan ku aadaneed, mise waxaa leedahay dhaliil baa jirta, weli dowladdu weli ma aysan sidii looga baahnaa kaga qayb qaadan howlgalladan?
Waa mahadsan yihiin horta inay dareenkooda cabireen, dowladda federaalka dareenkeeda cabirtay, laakiin mas-uuliyadda dowladda federaalka saarani kuma filla inay ka hadlaan oo keliya dagaalka ka socda Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee argixisada lagula dagaalamayo. Mana ogin hadda dowr dhaafsiisan inay dareenkooda cabireen oo dowladda federaalku ay ka qayb qaadatay. Dowladda federaalka waxaa looga jeeday taakuro dhinac walbaba, saanad, daawo, taakulo kaleeto oo dhan walba ah oo dagaalku u baahan yahay baa looga jeeda, xataa haddaysan suurtoobayn inay ciidan ahaan iyo xoog ahaan uga qayb qaadato. Waa ognahay dee dowladda federaalka hadda laftarkeeda dagaalo badan oo kale oo argixisada ay ku furan yihiin, laakiin kalsoonina waa ku qabnaa ciidanka Puntland inay waxa weeye dee ku filan yihiin ama ay soo afjari karaan. Laakiin dowladda federaalka dowrkeedii taakulo inta anigu aan ogahay hadda weli lama hayo. Marka waa ku mahadsan yihiin inay ka hadleen, inay hadal ahaan iyo qowl ahaan isberber taageen ciidamada Puntland ee Soomaaliyeed, laakiin anu waxaan aaminsanahay inaysan ku filayn hadal oo keliya dowrkii dowladda federaalka. Waana rajaynayaa insha Allahu inay inta lagu tabeeyo dhammaystiri doonaan.
Waa taa marka sidaad sheegtaba hadal kuma filnaa tiri Puntland in dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaaladaas ka hadalkeeda ay keliya ku ekeyso. Marka dowladda federaalka maxaa looga baahan yahay? Marka waxaan ognahay in khilaaf uu kala dhexeeya Puntland, dagaalna uu jiro, dabcan sooma saameyn karo sidaan hadda ka warqabno, saa'id bay labada dhinacba u kala gaabsanayaan, eedeymihii weli way jirtaa dhanka Puntland ka imaanaysa. Bal marka sidee dowladda federaalka kaga qayb qaadan kartaa marka arrinka?
Anigu dagaal Puntland iyo federaalka ka dhexeeya ma garanayahe, mana ogiye. Waxaa jiri karta kala aragti duwanaansho siyaasadeed, waana sunnaha siyaasadda in kala aragti duwanaansho siyaasadeed ay timaado, laakiin colaad iyo cadaawad iyo dagaal dowlad dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo stateka Puntland ka dhexaysa warkaasi war jira maahan. Marka hadday jirto kala aragti duwanaan siyaasadeed ee madaxda Puntland hogaaminaysa iyo madaxda dowladda federaalka hogaaminaysa, taasi kama reebayso dowladda federaalka mas-uuliyaddeedii ahayd inay qayb ka noqoto oo ku biirto dagaalka caalamiga ah ee argagixisada ee lagula jiro Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee Puntland. Sababtuna waxay tahay dowladda federaalka guud ahaan amniga dalka mas-uuliyadda ka saaran yahay. Marka haddiiba Puntland iyadoo ay isxilqaantay oo dagaalkii iyadoo ay bilowday, dowladda federaalka culays badan ay ka dulqaaday, dowladda federaalka waxay si dhammaystiran dowrkeeda taakuro inay qaadato.
Waa tan xukuumaddu marka Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminayo, iyagoo dhankooda eedeymo kala duwanay weli jeedinayaan oo dhanka dowladda federaalka loogama jeedo dhinacii Puntland in dowladda federaalka Soomaaliya u baahan tahay. Soo lama dhihi kara marka Puntland iyada ayaanba u diyaarsaneen in dowladda federaalka kaalmo caalami ay ka hesho?
Wax macnaa uma samaynayso Puntland hadda inay eeda jeediso oo dowladda federaalka ama dad kale oo Soomaaliyeed waxa weeye dee xataa hadday wax tabanayso Puntland maanta maalintii ay wax eedayn lahayd, wax baalgarayn lahayn, waxa weeye dee eeda ay soo eeda ka imaan lahaayeen iyo hadalla xanaf leh maaha. Waa arrintaas waa dhab hadday jirto. Waxaa Puntland ay u baahan tahay dagaalka ay ku jirto taageero iyo taakulo dhammaan, ama maamul goboleedada kale ha noqoto, ama dowladda dhexe ha noqoto, ama shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo waxa weeye cid kasta oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ha noqoto. Puntland maanta taageero iyo garab istaag bay uga baahan tahay. Marka hadday jirto in Puntland hadalla xanafle iyo dhaliil iyo ay ka imaanayaan maantay, waxaan rajaynayaa inay arrintaas hoos u dhigaan oo aan dagaalka maantay ah ee argagixisada caalamiga lagula jiro iyo wixii siyaasad ah in la kala saaro maanta, oo maantay lagu sugo dagaalkaas si barxala dagaalka loo wada galo.
Waa taa marka waxaana ognahay Puntland buuraheeda, gaar ahaan gobolka Bari, in muddo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Marka dagaalada hadda Puntland ay ku dhawaaqday welina socda, ma yahay kii xilligiisa ku yimid, mise waxaa leedahay waa deg deg baa jira?
Anigu dibdhac baa jiraan baa aaminsanahay. Hadda ka hor bay operationka in la galo, hadda ka hor bay ahayd xanuunkaas kansarka ah oo faafaya oo maalin maalinta ka dambaysa sii xogaysanaya in lasoo afjaro. Marar badan horena waa ka hadlay, laakiin maantay dowladdu hadday maantay garatay inay tahay waktigii lasoo afjari lahaa, 100% waa ku taageersanahay. Aad bayna ugu mahadsan yihiin, waxayna mudan yihiin dhiirigelin iyo garab istaag.
Waa taa marka Puntland iyo dowladda federaalka xoogaa xurguf siyaasadeeda jirto. Dagaalkan ma noqon doonaa ayaa is leedahay in oo labada dhinac isku soo dhowaadaan, dagaalkana laga qayb qaato?
Absolutely, meelaha dadka Soomaaliyeed ay ku midoobi karaan bay ka mid tahay xaaladaha noocaana. Puntland dagaalka hadda ay ku jirto dagaal iyada u gaara iyo culays gaar oo nimanku baysku ha ahaado Puntland, laakiin nimankani waxay khatar ku yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxay duulaan ku yihiin jiritaanka qarannimada iyo ummadnimada Soomaaliyeed. Marka maanta oo kale waa dhacdooyinkii midayn lahaa dadka Soomaaliyeed, waana rajaynayaa inay midayso dhacdadaasi. Fiiri, kala aragti duwanaansho siyaasadeed waa sunnaha siyaasadda, laakiin waa inay jiraan hogaamiyaasha siyaasaddu waa inay kala saaraan waxyaalaha masiiriga ah ee dalkan iyo dadkan taabanaya iyo waxyaalaha fikriga ah oo aragtida siyaasadda ah. Marka arrintan dagaalkan waa dagaal masiiri ah, waan aaminsanahay inuu yahay dagaalkan iyo kuwa la midkaa kuwa midayn lahaa dadka Soomaaliyeed.
Waata marka Puntland iyo maxaad hadda u jeedinaysaa marka iyo dowladda dhexeba oo arrimahooda ku saabsan?
Wallahi de hawaaba intaan hadda idhi bay ku siman tahayba. Wixii kala aragti duwanaansho siyaasadeed ah dhinaceeda ha taagnaato, isfahamkeeda ay leedahay, hadday ka wada xaajoonayaan say wada xaajoonayaan, laakiin waxyaalaha masiidiga ah ee qarannimada iyo jiritaanka ummadnimada taabanaya inaan siyaasad la gelina laga midoobay ka midaysnaadaan. Dagaalkanna dowladda federaalku oo maanta dee maadaama Puntland iyadii stateka uu dagaalka ku jiro, dowladda federaalku inay u aragto in state ka mid ah dowladdii federaalka iyo dad shacabkii Soomaaliyeed ay madaxda u ahayd iyo ciidamo ka mid ah ciidamadii statekaas ee ciidamadii Soomaaliyeeda waxa weeye ay dagaal ku jiraan, dagaal jiritaana ku jiraan, dagaal cadow ummadda Soomaaliyeed oo dhan khatar ku ah ay ku jiraan, garab istaageedana ay muujiso dowladda federaalka. Puntlandna inay maantay dagaalkaas ka saarto wixii aragti siyaasadeed ah oo dagaalkaas cid kasta oo ka garab siinaysa oo ka waxa weeye ka taakulaynaysa ay waxa weeye gacmo furan kusoo dhaweyso, waxa weeye midnimana ay muujiso. Intaasaan u jeedinayaa.
Waata sidoo kale waxaa jirta dhowaan waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland, Ambassador Camey, hadallo xanaf badan oo ka hadlay oo dadka Soomaaliyeed kala fogeynaya. Dabcan hadalladaas oo kale ma las dhihi karaa Puntland saameyn ba ku yeelanaysaa dagaalada ka soconaya?
Hadda Camey horta waa madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, laakiin hadda dee waa oday Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee hore waxaa ka dambeeyay inuu ahaa safiir Soomaaliyeed. Ra'yigiisu hadda wax cid gaara loogu riixayo anugu garan mayo, laakiin aslan ba hal baan kuu sheegayaa: hadallada xanafta leh ee cadaawadda iyo nacaybka iyo kala fogeynta dadka walaalaha ee waxa weeye ismahurtada ee Soomaaliyeed la dhex dhigayaa boos kuma lahan dowlad dhiska iyo qarannimada iyo wanaagga Soomaalinimada aan rabno. Boos kuma lahan aslanba, ama madaxweyne ku-xigeen Camay ha ka timaado ama nin kale oo siyaasi ah oo Soomaaliyeed ha ka timaadee.
Aad baa mahadsantaha, xildhibaane.
Adaa mudan, Cabdal.
Waa hagaag daawadayaalkaasna waxa uu ahaa xildhibaan hore Suleymaan Faarax Ciise oo ka mid ahaan jiray xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland. Sida daawaneysayna waxaa nooga warbixinaya dagaalada ka soconaya gobolka Bari ee u dhexeeya Daacish iyo sidoo kale ciidamada Puntland, meelihii ugu xasaasaan xilligan uu marayo.